Waxaa halkoodii ka sii soconaya howlgallada lagu ugaarsanayo horjoogayaashii maleeshiyaadka khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya gobollada Jubbooyinka. Markan waa howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Weelmaarow oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxaa lagu dilay horjoogo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Rambow, kaas oo ka soo jeeda degmada Xagar ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in uu ahaa dhagarqabe aan jixin jixin, dhibaato badanna ku hayay dadka ku nool Jubbada Hoose. Horjoogahan la dilay ayaa khawaarijta u qaabilsanaa in lacagaha iyo xoolaha nool oo uga soo dhaco khawaarijta Al-Shabaab dadka deegaansanaya tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ummadda Soomaaliyeed lagu dhaafiyey dhibka horjoogahan inta uu socday waxaa nolosha lagu qabtay xubno ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada iskaashanaya ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwa oo dhammaantood la geeyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday horjoogayaashii maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo isku dayaya inay ka baxsadaan gacanta dowladda, balse ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay soo afjaraan cid kasta oo fakarka xagjirka ku faafinaysa Soomaaliya.